Dalladda ay ku mideysan yihiin guddoomiyaasha ururada siyaasadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob, waxaana qodobadaasi faahfaahiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
War-saxaafadeedkuna wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Waxaan halkan salaan qalbiga ka timi u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya in aynu noqonno qaran uu hago oonu hogaamiyo distoorka iyo shuruucda dalkan u dhigan. Waxaa kow aanu qaraarka ugu horreeyanu soo saarnay, aanu ayidaynaa furista ururada siyaasadda oo la gaadhay wakhtigii distoorku cayimay oo wakhti aan fogeyn inagu soo food leh, isla markaana ay guddoomisay oo ay go'aamisay maxkamadda distooriga ee qaranka Somaliland, taasoo ah xukun dhammaystiran oo aan noqosho lahayn. Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina oo aanu iyadana fariin dirayno wax kasta oo hor joogsan kara dhammaystirka iyo gebagabaynta waajibaadkooda distooriga inay gutaan. Waxaanu aaminsannahay guddidaasi in la ansixiyey, golaha wakiiladu ansixiyeen, hawshoodiina ay bilaabeen, iminkana ay ku jiraan si ay u dhammaystiri lahayn wixii ka dhinaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa ergada nabadda iyo wadahadalka oo wada dhexdhexaadin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mediation, taasoo in lagu dhammeeyo khilaafkan siyaasadeed lana soo afjaro, iyadoo qarankani uu ku caanamaalay wadajir iyo is-afgarad, khilaafiyo waaweyn oo horena uu ka soo gudbay. Waxaanu xukuumadda iyo xisbiga u sheegaynaa in la ixtiraamo shuruucda dalka, xeerarkiisa iyo distoorka aynu dhigannay ee ay u codeeyeen, aftina loogu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu oo ah 97%, taasoo aanu u dhigannay in dabarka uu yahay dabarka isku haya bulshada Somaliland. Maadaama aanu ka mid nahay daneeyayaasha ama waxa afka qalaad loo yaqaano stakeholders dalka, wixii wada hadala ee khuseeya habraaca ama waxa loo yaqaano roadmapka ee ku saabsan ururada, doorashooyinka iyo waxa la yaalo wixii ku saabsan muddada inagu soo food leh ee diiwaangelinta, waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam leh oo qadarin leh in aanu ka mid noqonno. Intaa ayaanu ku gebagabanaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha ururada oo dhammaan halkan maanta isugu yimi, iyagoo niman aqoon-yahana ah oo dadaal badan muujiyey inay shantan qodob soo saaraan, iyagoo doonaya dalkooda iyo shacabkoodu in ay gaadhaan himilooyinka iyo higsiga ay doonayaan qarankani inuu ku suntan yahay.